Iyo sax maa sameeyin adaka iisoo sheegaysay markaa sameeyahay. Run ahaantii aadaa aadaa u cabsanaaye janaa khalad sameeyine oo markaas aan boobsiiyine. Adag ayaan iga sugaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalay khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiin Khaaya Siman, soo dhawaada nileeyaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaaya Siman. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo biir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor noola joogtin, comment qurux badno qalbiga uran ayaan kaa sugaa insha Allah. Maanta kastoo dariishada aftiin ayaa jira, kaamarada kastoo ash ma ahan, wax ma dhiwaayan Allah. Soo dhawaada asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Khaaya Siman. Maanta asxaabta khaaliga ah, codsi oo soo taxgeliyay ayaa noo wadaa insha Allah. Codsigaasoo yahay commentiyaashaaniti, maasha Allah, inaan khalad sameeyey intii kalene ma ogay. Mar walba waxaa jeclahay ani respect inaan siiyo walaalaha khaaliga ah. Gabdhaha waxay soo codsadeen: "Abaayo, maadaama anaka noogu faa'iideynaysid caafimaadkeena dumarka, waxyaalaha noo soo gelinaysid, maa channel khaas ay noo samaysid oo caafimaad ku samaysan, kanna waxyaalahaada kale kugu gaar ahaado oo gabdhaha kale oo iscaateenka iyo waxyaalaha kale soo gashanaysid?" Marka ani waa fikiri, ani maanta waa usoo rumeeyey riyada iga soo dalbadeen. An mar walba waxaa jeclahay respect inaan siiyo. Qalad maa sameeyey iyo sax maa sameeyin adaka iisoo sheegaysay markaa sameeyahay. Run ahaantii aadaa aadaa u cabsanaaye. Channel cusub la sameynaye dhedheel ma ahan. Run ahaantii aad iyo aada u cabsanaaye. Marka insha Allah adikaa gees iga dhigi karti insha Allah. Channelka iska sameeyo ma ahan, iska sameeyo ma ahan. Wuxuu u baahan yahay dhiirgelin u baahan yahay, sidaa oo mar walba oo gabdhaha oo hadda oo walaalaha oo Khaaya Siman ee sida u arkaan channelka. Waxaan iga codsana marka share garaysiin insha Allah, sida iyaga dhan ay u arkaan asxaabteeni hadda inta iskugu kulansannahay, maasha Allah. Waa kana waxaan ku sameeyey Khaaya Siman caafimaadka dumarka aa ku sameeyey. Cinwaankana sax maan ka dhigay iyo khalad maan ka dhigay, si la rabo maan ku sameeyin, adag ayaa iisoo sheegi doontii hadda wax ka saxayo insha Allah. Marka sidaan ii sheegay asxaabta khaaliga ah, inta waxaan u dhaafeynaa waxyaa iskhaliirinta iyo waxyaalaha lagu kaa faa'iidayo iyo waxyaalaha markaas aan soo gelinayo, kareemooyinka tinta, wax walba oo markaas aniga dhahayo waxaan waa la hubaa, walaalaha ula qaybso. Ma ahan wax la hubin mar walba inaan kasoo gelinayo wixii markaas la hubo, yani beri aan soo gelinaya, berina soo gelinaya, because ma ogtid moona, laakiin wax la hubo markaa soo gelisid, okay beelo markaas. Marka insha Allah saas ayaan u deynaa. Hadda waxaa u guureynaa dhinaca caafimaadka, channelka Khaaya Siman caafimaadka dumarka. Haddaa adikan ku faraxsan tihiin insha Allah, commentiga ayaa niigi sugaa. Ilaahay idinkiisii geesi iga soo dhiga kastoo waa cabsi hooya, because channel cusub la sameeyhaayo dheedheel ma ahan insha Allah. Kana hadda meeqaa soo wada 2 sano oo soo sabray basbiga, alxamdulilah. Mar walba waxaa fiican alxamdulilah inaa la dhaho. Marka adakan insha Allah waxaan iga rabaa inaa gees iga dhigtiin oo si gabdhaha kale oo Khaaya Siman oo hadda channelka hadda aan daawanayno gabdhaha ku jiraan sidee iika dhan u wada arkaan insha Allah u share gareeya channelka cusub. Ilaahay idankiisii sidaa aniga beri aan ugu shalaanin oo dhihin oo maxaa kuu geystay oo kale. Adakaa rabaa marka inaa iga farxisiin wax walbo. Waa codsi insha Allah. Haddaa aragtiin sii share gareeya ilaahay idankiisii. Haddaa khalad sameeyine oo markaas aan boobsiiyine, adag ayaa niiga sugaa insha Allah. Waa kay saas ayaa niiga baxa ilaahay idankiisii. Mar walba waxaa iska ognahay inaa is dhiirigelino, isgacan qabano insha Allah. Halaas ayaa rabo inaan nila qaybsado ilaahay idankiisii. Haddana waa furan yahay. Isku markiiba walxaa geliyey markaa sameeyey bo fiidiyoyaal oo ii sameysnay ayaa ku shubay. Wax walbo hadda caafimaad oo ku saabsan oo channelkan ku jirana xag waa ku shubaa insha Allah, siday gabdhaha kale cusub u imaanayaan usii arkaan ilaahay idankiisii. Waa idin jeclaa dhammaadkiina, isku mid ayaa ii tihiin insha Allah. Waxaan nii sheegaa iscaateenka, sida ogtihiin iscaateenkan maanta jimcaha, jimca ka jimca 8 beri 9 maxaa waaye, Axad 10. Marka insha Allah laba beri fursad mar walba waa la siinaa. Labada beri fursada la siinayin waxa waaye ilaa afkee been kareeb. Gabdhaha waa soo adeeganayaan, waxyaalay sameysanayaan, miisaanka banaanka jira kooko guriga mu yaal, miisaanka way soo miisaamayaan, sawirka ay soo sawirayaan oo miisaanka, maasha Allah. Mar walba waxaan leeyahay dadaala, ha isdhiibina insha Allah, sida hadafkiina u gaartiin. Maanta gabadha aad iiga farxisay, maasha Allah, halahaas kiila 80 shay ahaada 67 noqotay.
Waxay dhahday, "Khaayo, walaahi maanta bilaabo ilaa hadda waaye dadkaada horaa ka mid ahay, aada u farxsanahay." Run ahaantii anata aada ugu farxay. Run ahaantii waa masjidkii ugu horreeyay aafuray, aada ugu farxay. Ilaahay waxa uu baryaa iika dhan caafimaad inay hadafkood ku gaaraan, insha Allah. Saas ayaan ii leeyahay, halahaas rabay inaan ila qaybsado. Iga farxiya daa'iman adakana, insha Allah, sida ani mar walba niiga farxiyo. Asalaam.